Annaga iyo xildhibaano badan waxaynu ka mid ahaynay wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wafdigayga wuxuu ku saabsanaa kuurgelidda arrimaha amniga ee ugu horeyso la dagaalanka dadka nabaddiidka ee khawaarijiinta, oo aan mataqaanaa muujinayno inaanu ka bilaabno gobolka Bakool, degmada Xudur inay ka bilaabato. Runtii deegaanada badan ayaa howlgalladu ka bilaabmeen Soomaaliya ka mid ah. Annaga ka xildhibaan ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaan isla garaawsanay ama isla garwaaqsanay in xoreyntii dalka inaanu bilaabno oo ciidamada aanu dheergelinno. Dagaalka ugu horeeyana runtii waxaanu ku bilaabi doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan la ogeysiinayaa in dalku uu galay dib u xoreyn iyo mataqaan la dagaalankii khawaarijiinta. Waxaan codsanaynaa runtii in shacabku ay kacaan oo ay ka midoobaan sidai isaga saari lahaayeen mise isaga kicin lahaayeen dadka nabaddiidka ah, dhulkana amni loogu dhigo. Runtii ciidamada militarigu waxay leeyihiin strategic plan oo military strategic plan waxa la yidhaahdo. Ayagaan ka war sugaynaa, annagana strategigaas aan ku shaqayn doonaa. Inaan ka hor dhaco ma doonayo, laakiin insha Allah waxay noqonaysaa maalin la xusi doono oo sida deegaanada kale Soomaaliya ay xur u noqotay in deegaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqon doonto maalin uun xur. Waxaan marka baaq u dirayaa madaxda dalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, runtii deegaanada kale kacdoona ka bilaabmay. Annaga ka reer Koonfur Galbeed ahaan waxaanu codsanaynaa in kacdoonkaasi qayb libax laga qaato oo sida deegaanada kale loo caawinayo xagga rasaastii iyo hubkii iyo isaanadii militariga, in waddankii iyo dowladdii laga caawiyo oo waddanku lugihiisa ku istaago, sababtoo ah Soomaali waa mid, gobolna gobol ka liita ma jiro, gobol gobol ka awood weyn ma jiro, state state ka awoodda ma jirto. Annaga waxaan soo jeedinaynaa ka xildhibaanadii golaha shacabka ku matalaya reer Koonfur Galbeed, howlgalkan wuxuu ka bilaaban doonaa ilaa gobolka Bakool, Bay ilaa Lower Shabeelle oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa inay u diyaar garoobaan midaynta dhulkooda iyo siday isaga kicin lahaayeen nabaddiidka ku soo habsaday. Waxaan rajaynayaa marka shacabka beeqaasu inay qaadan doonaan eena ka dhabayn doonaan. Waxaan kaloo codsanayaa ciroole iyo cunugba, waxaan ka codsanayaa oo reer Koonfur Galbeed ah, haweenka hadday ahaan lahaayeen, culamaa udiinka, dhallinyarada, dhammaantooda inay ka wada midaysmaan. Waxaan kaloo annaga ka soo wada shaqeynay arrintii ahayd dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waana mid muhiim ah waaye. Annaga madaxweynaha maanta Koonfur Galbeed jooga, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaanu ka wada shaqayn doonaa sidii waddankayaga iyo dhulkayaga iyo cirdigayga iyo dadkayagaba aan u badbaadin lahayn oo waddankeena amni guud uu noqon lahaa oo laisugu gudbi karo, inaan gaarigayga Xamar aan ka baxo, Muqdisho ka baxo, Afgooye ku tegi karo, oo aan ka bixi karo Baydhabo ku tegi karo, ka bixi karo Xudur ku tegi karo, ka bixi karo Waajid ku tegi karo, Xamar ka bixi karo, Awdheegle ku tegi karo, Baraawana ku tegi karo. Muhiimadda iyada waa intaas weeye. Shacabweyga reer Koonfur Galbeed, idinkama sii jeedno ee waa idiin soo jeednaa annaga. Waxaana idiin sheegaynaa hadduu Ilaahay idmo howlgalkaas inuu bilaaban doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.